Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamaynaa jidka laamiga ah ee u dhexeeya degmooyinka Fiiq iyo Xamaro. Maanta taariikhdu waa 7da bisha 7aad 2026. Waxaa garabkayga bidix taagan wariyihii weynaa ee caanka ahaa, Abwaan Cali Dhaanto. Calow, soo dhowow.
Saaxiib, waan dhowahay. Sadiiq Faarax Haybe, muftigii Dhowre, filosoofka dunida maanta. Waxaan u soconnaa magaaladii ahayd Xamaro, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xamaro.
Waan isleenahay aad qadada aad ka dul dhacdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka soo baxnay magaalada Fiiq. Halkan waxaa naga ah macadkii diiniga ahaa ee halkan laga dhisayey, Sheekh Cabdiraxmaan Shaafici uu dhisayey. Waxaan nimeeye u yar istaagnay kolka koowaad inaan idiin sheegno inaanu safar nahay oo xaggaa usii soconno hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogta annaduna waa sidaan idiin sheegnay, laakiin waxaana soo jiitay oon doonacnay inaanu ka hadalno laamiga u dhexeeya magaalada Xamaro iyo Fiiq. Waa laami dee qofkii damqasho leh ee damiir leh ee ay laxajaale kaga jirto waa aad uga damqanaya ugana xumaanaya way wax lagu sameeyey meesha. Shirkadaha la siinayo qandaraaska ee laamiyada inoo dhisaya, fadlan intaan lagala wareegin ha la ogaado bal laamiyada laynoo dhisayo ee lacagtu inagaga baxday inta uu leegyahay waxtarkoodu. Kaale, soo dhowo, waxbaan ku tusaynaa hadda. Carrada hadda dhagxaantaasaa kor tuuran hadda laami maaha. Dhagxaanta wax laami haddaynu moodayno laami maaha. Hoos markii loo daadago, fiiriya, kaale, soo dhowo, kaale. Waa carro soo dhagax.
Carro caadi.
Kan wuu fuqayaa, soo arki maysid? Waa kaa, waa kaa laamiga laynoo dhisay, waa kaa, saas weeye. Marka shirkadaha fadlan jidadka inta badan laamiyada aan dhisno iyaga oo aan la dhammaystirinba oo aaban cidna la wareegin bayba haddana sii dhamaadaan. Iyago bal aan ka taxadarno shirkadda laamiga dhisaysa waxa inoo dhistay waxay meesha saartay ha la ogaado oo lala xisaabtamo. Aad baad u mahadsantihiin. Nimayow, safarkaan aniga saaxiibkay Sadiiq ma aha hilbo cunis, ma aha demdem, soo dhoweyn ma raadinayno ee waxaan raadinaynaa taariikho iyo sheeko macaan.
Iyo caanimo.
Caanimo tee?
Caanimo maynaan raadinayn.
Caanimo ma raadinayna.
Deegaanka weli dee caan kama nihin, Caliyow.
Deegaanka?
Ah.
Seen caan ogaan xageen caan ka nahay deegaanka caan ka nahay?
Fiiq intaad joogtay miyaad dareentay inaad caan tahay?
Aad baan u dareemay, haa.
Anu ma dareemin.
Adu maa dareemin?
Ma dareemin.
Sababtaa u dareemi weyda maxay tahay? Fiiq baad ku dhacsan tahay?
Dee ma garanayo.
Okay, war deegaanka caan baan ka nahay. Inaan caan nahayna waxaa caddaynaysa kalsoonidaan kusoo baxnay safarka.
Si fiican.
Marka inaan caan nahay waxaa kuu caddaynaysa waa annagan in la soo dhoweeyo oo dadku ay noo soo istaagaan. Ma rabno walaalayada. Waxaan rabnaa inaan maqaaxiyaashaa ka cabno, waxaan rabnaa inaan hoteeladanada degno, waxaan rabnaa sheekooyinka magaalada ku duugan iyo taariikhaha iyo suugaanta inaan ururino. Hadhow waxaan qiimayn doonaa Golo Podcast haddaan nahay, waxaanu qiimayn doonaa degmo walba degmada ay ka sheeka macaan tahay ee dadkeedu ka sheekay og yihiin. Tartanka sheekooyinkaanu annagu wadnaa.
Halkaa aan ku yar soxo. Degmooyinku siday u kala taalaanti badan yihiin ee hibada iyo murtida iyo gabayada iyo sheekooyinka iyo taariikhda iyo furfurnaanta ay ugu kala fiican yihiin.
ay ugu kala fiican yihiin
Waka.
Ayaanu hadhow ku qiimayn doonaa.
Waka.
Waxaan raadinayna waa intaa. War ogaada, waxaan raadinayna waa sheekooyin iyo taalanti iyo murti iyo waxaasaan raadinaynaa.
Midda kale, waxaan rabnaa inaan soo saarno dad caan ah oo cusub oo ku soo biira baraha bulshada iyo warbaahinta iyo maaragtay shaashadaha la iska arko. Iyadana waan raadinaynaa.
Oo Sadiiq xerada ka saara. Sadiiq baa nagu wareeriyay.
Aniga qofkii xerada iga saari lahaa ma dhalanine, laakiin bal qof isagu dhaqdhaqaaqaan raadinaynaa oo intaa ka dhaqdhaqaaqa ya.
Aad baa umahadsantiin reer Xamaro, waana kanaa, waa soo soconaa.
In yar ukaadi, in yar ukaadi. Halkan haddaad ku qabato baalka waa Dhagaxii aad buu u waxaysan yahay.
Waa dhagax.
Waxaad moodaa daamirkii baa yaa ku yar.
Daamurku ma jiro.
Aad buu khafiif ugu yahay. Waddadani 2018kii markii aan deegaanka imanahayay yaa la bilaabay. Bilowbay. Way socotayba, way socotay. Waxa weeyaan ilaa hadda shirkaddu mayna wareejinin sidaan anigu xogta ku hayo.
Walle.
Ma lama wareejinin. Iyadoon la wareejinin bay hareeraha kasoo fuqfuqaysaa. In yaroo Fiiq xaggaa ka ah mooyaane lama saarin calaamadihii waddada, lama waxayn.
Waa runta. Ma dhamaystirin markaa.
Ma dhamaystirna. Dhagaxaantii oo caadiga ah kor saaran.
Ha lala xisaabtamo. Waxaan maqlay shirkaddan dhib badan baa iyada qudheeda soo gaadhay, waayo sicir bararkii iyo isbeddelkii iyo wixii bay la kulantay. Lacagtii 200 ee bir ahayd iyo wixii dee kulaylkii bay la kulantay. Qandaraaskeeduna uu ka horreeyaan maqlay. Siday dooniba ha noqotee, annagu waddo fiican baan u baahannahay oo tayo leh.
Shirkaddan ha laga warhayo, waa run, hadduu dhaqaaluhu isbedelay, ayadana ha laga warhayo.
Shirkaddu waa federaal, waxba aada uga nixine.
Federaal.
Waa federaal weeye. Ha laga warhayo.
Ayagaa ka warhayn doone.
Waka.